Uu wax ku dilay guriga ku xiga ayuu ku jiraa, uu ku raaxaysanayaa. In la soo saaro oo dadka ehelka iyo qaraabada iyo qabiilka la'ah aanay mujrimka qarinin. Hadday qariyaan, iyagunbu qaniini doona, sida halkan uga sheegnay ninkii abeeso koriya adigaa u aay baa la yidhi.
Waxaan maqalnay inuu ka baxsaday iskuulka, una baxsaday gobolka Shabeellada Dhexe inuu u baxsaday.
Hay-adaha amniga iyo garsoorkaba inay soo dedejiyaan, cadaaladna loo helaa gabadhaas meydkeeda bannaanka u yaallo.
Faamilkii gabadhii Luul Cabdicasiis laga dili halkaasay dhooban yihiin, meeshaasay deggan yihiin, joodarayaala u yaallo, isbitaalkay dhex dhooban yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda waa idin salaamaa, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waa salaamaa. Waxaan rabaa maanta kiiska gabadhii Soomaaliyeed Luul Cabdicasiis uu meydkeeda u yaallo dhowr iyo toban maalmood bannaanka, 13 maalmood bannaanka inuu yaallo, dalkan waxay ku noqonaya waxaa waaye wax jariimo ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa wax fajac ku ah ayay ku ahayd markii horeba in nin xaaskiisa uu guba. Eheladii eedaysanaha waxaan ugu mahad celinaynaa inay eedaysanahaas meel walba uu jaandhigaba ay ka daba tageen, ay soo qabteen. Hay-adaha amniga lagu soo wareejiyena weli aan laga helin cadaalad falki ee loogu talagalay inuu maro, maxay aheeto, eedaysanahaas, cadaaladna ay hesho marxuumaddaas iyo eheladeedaba. Waxaan ku baaqaa ummadda Soomaaliyeedna aan markhaati uga dhigaa hay-adaha amniga iyo garsoorkaba inay soo dedejiyaan, cadaaladna loo helaa gabadhaas meydkeeda bannaanka u yaallo muddo dhowr iyo tobanka maalmood ah. Waxaa maqaal nagu ah in hoggaanka baarista dembiyada maanta lagu wareejinayo eedaysanihii, marka in lagu wareejinayo eedaysanihii maanta oo ay nabad sugidda gacanta ku haysay. Marka waxaan ka codsanaa hay-adda dambi baarista ee CID ee booliiska oo aan ku aqaano inay dedejiso eedda, maxay ahayto, loo haysto eedaysanahaas galay falkaas foosha xun, inay maxkamadda shaqada ku leh u gudbiso si cadaalad loogu helo marxuumaddaas. Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada wala ma actaa, kullu shayin cindahu biajalin musama. Waxaan runtii ka tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda tacliinta, gaar ahaan macallin Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo iskuulkiisii iyo fasalkiisii iyo xaruntiisii lagu dilay, isagoo ardaydiisii iyo macallimiintiisii bahdiisii ku dhex jira, gacan ka xaqdaran ay dishay. Yaanu runtii halkan ka tacsiyeynaynaa. Waanu ka xunnahay runtii geeri fool xun oo argagax leh oo ka mid a geeriyihii nagu socday usbuucii u dambeeyey ee foosha xumaa, mid ka mid a oo aad mooddo inaan runtii macallimiinta dalka Soomaaliya oo intii dalku burburay, dowladda dhexe ay burburtay, dhib fara badan soo maray, oo mushaahar la'aan ku shaqeeya, oo duruuf adag ku shaqeeya, oo xaalkooda maarata aad u culus yahay, oo aan xaqoodii la siinin, haddana in dil loogu diro, dil loogu daro, runtii waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay oo argagax leh. Macallinka Ilaahay baa karaameeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa meel sare la geeyey: "In Allahu malaa'ikatahu yusalluuna calaa macallimi alkhayr." Ilaahay iyo malaa'igta iyo khalqigu waxay u ducaynayaan macallinka dadka khayrka baraya. Xataa alxiitaan fi lbaxar, xataa kalluunka badda ku jira wuxuu u ducaynayaa macallinka dadka khayrka baraya. In ardada la baro fadliga macallinku iyo qiimaha macallinku leeyahay oo lagu barbaariyo si macallinku u noqdo laambadii iyo shamcaddii bulshadan ayaanu runtii u baahan nahay. Gacan ku dhiiglaha dilay macallinka, runtii arrinta foosha xun la yimi, waxaanu codsanaynaa laamaha amniga in si deg dega loo soo qabto oo cadaaladda la hor keeno, iyadoon la odhan karin sidii horeba loo arki loo maqli jiray, wuu baxsaday iyo halkan buu ka baxay toona. Wax baxsan karaa ma jiro, waa ogtihiin. Meel loo baxsanayaana ma jirto. Guriga uu wax ku dilay guriga ku xiga ayuu ku jiraa, uu ku raaxaysanayaa. In la soo saaro oo dadka ehelka iyo qaraabada iyo qabiilka la'ah aanay mujrimka qarinin. Hadday qariyaan, iyagunbu qaniini doona, sida halkan uga sheegnay ninkii abeeso koriya adigaa u aay baa la yidhi. In arrintaa laga dhiidhiyo oo cadaaladda la hor keenaanu doonaynaa.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto macallin Cabdiraxmaan. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Macallin in la dilo oo lagu dhex dilo galaaskiisii asagoo joogo, oo loo dilo gabar macallin ah u tahaa canaanatay, waa musiibo. Macallinka waxaa ka muuqatay muuqaal qurux badan oo sharfan. Wuxuu ahaa nin mutacalim ah, aqoon-yahan ah.
Ka soo jeeday qoys culamo ee ka soo jeedo ahay, daaciyo ahay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa, Ilaahay ugu baryaynaa, insha Allah Ilaahay Jannaatulfirdows inuu geeyo. Waxaa ii soo hartay tan labaad, dadkii dhibkaas geystay oo qoyskaas gardarrada isugu hiiliyey oo sida arxandarrada ah isugu soo daba kacay, sida maamulihii iskuulka ka sheegayay idaacadda. Waxaan qabaa arrinkaas inay dawladdu gacan bire ku qabato oo qolooyinka dhibkaas geystay la raadiyo, la soo qabto, la ciqaabo, ciqaab rasmi ee la mariyaan rabnaa. Waayo dawladda waxaan ku dhaliilaynaa, weliba qolada cadaaladda waxaan ku dhaliilaynaa, ama booliiska ama CID da, dadka inta la soo qabto guryaha inta la geeyo hunguriga la siinaayo ama mukayfka loo shidaayo sax ma aha. Maanta haddii kii ugu horreeyey maalintiiba la qaarijin lahay, la dili lahay, maanta waxaan dhamma dhici lahaynin. Dhibaatadan ku soo badatay magaalada, bulshada dhexdeeda ku soo badatay, oo habeenadii la smiraayo oo maalintii la smiraayo oo fasalladii la isugu dhacaayo, waxay mudan tahay in oo abaalmarin ama jisyadeedii la siiya dadka faciladaas samaynayo. Faamilkii gabadhii Luul Cabdicasiis laga dili halkaasay dhooban yihiin, meeshaasay deggan yihiin, joodarayaala u yaallo, isbitaalkay dhex dhooban yihiin. Haddii gabadhoodii wiilkii dilay maalintii laga soo dejiyey Xamar loo qisaasi lahaay, maanta isbitaalka waa ka faarujin lahay, waa ka tegi lahaayeen. Faamilkan wiilkan Cabdiraxmaanna waa la mid, faamilo kaloo saasoo kale ugu jiraa jiro. Waxaan rabnaa inaana go'aan aan qisaas ahayn laga qaadanin. Ma rabno, go'aan adag waa in laga qaataa. Dowladdana waa go'aan adag inay ka qaadataa. Waana idin salaamaya mar kale, wasalaam.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda waxbarashada oo kaalin mug leh ka qaadatay xaqsoorkii iyo u istaaggii inuu helo maaragtay gacan ku dhiiglihii dariiqii saxda ahaa ee lagu abaalmarin lahaa, gacantii maaragtay wax geysatay sidii lagu soo qaban lahaa u istaagtay. 3 maalmoodna iskuulladii maaragtay gobolka Banaadir fasaxa siiyey. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa. Taasna waxay dhiiri gelinaysaa in cadaalad la helo. Institution kasto ama hay'ad kasta oo maaragtay ka mid ah dowladda iyo ururada bulshada, haddii ay u istaagi lahaayeen ama ka dhiidhin lahaayeen waxa khaladka he dhacay iyo sidii loo sixi lahaa, dalka meeluu gaari lahaa wanaagga maaragtay, waxayna kaabi lahaayeen hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha amniga inay ku dhiiradaan inay howlahaas deg deg wax uga qabtaan. Aad baan uga mahad celinayaa mar kale. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan intii Soomaaliyeed oo xildhibaanada ay kow ka yihiin arrintaas ayaga laftooda iftiimiyey, muujiyeenna siday uga xun yihiin arrintaa iyada ah. Marka waxaan rajaynaynaa in si deg dega loo soo qabto. Hay'adaha amnigaan mar kale ugu baaqaynaa inay arrintaas xil gaara iska saaraan, ceebteedana iska fogeeyaan. Xogta ma hayo oo saxda ah, laakiin waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinkiis, waxaan maqalnay inuu ka baxsaday iskuulka una baxsaday gobolka Shabeellada Dhexe inuu u baxsaday. Waana rajaynaynaa insha Allah in ilaa dhiig Islaam ma qarsoome inuu soo noqon doono oo isaga iskeeni doonaan rajaynaa insha
Shabeellada Dhexe marka la yidhahdo awoodda dowladda isku mid ay ka yihiin, dowladda Shabeellada Dhexe way maamushaa. Maxay tahay sababta qof inta Muqdisho uga baxsado oo Shabeellada Dhexe u dhumanaya?
Dalka waxaad xogogaal u tahay in weli hay'adaha amniga sidii la rabay aynan u xoog badnayn. Ninkii baxsanayana siduu doono ha u cararo, laakiin xaq muslim ama dhiig muslim wax qarsoomaya ma aha, wuuna soo noqon doonaa. Yarkii Luul dilayba wuu baxsaday, waana la soo helay, waa la soo qabtay. Waxaa laga soo qabtay xuduntii eriyadii uu ka soo jeeday ama maaragtay deegaankiisa, ehelkiisaana soo qabtay.
Isla xisaabtan la'aanta iyo cadaaladda oo daahaysa inay gundhig u tahay in dhacdooyinkan ay soo noqnoqdaan. Baarlamaankiyaa tihiin, hay'adaha garsoorka iyo xukuumadda maxaad ugula xisaabtami la'dihiin in cadaaladda la dedejiyo, haddii xataa ugu yaraan aan laga hortegi karin in dhacdooyinkan ay dhacaan?
Waxay ka mid tahay hadalkan aan jeedinayn, waxay ka mid tahay dhiirigelinta. In laisdhaliilo, laisceebaysto un keliya looma taagne, waxaa loo taagan yahay in laysu iftiimiyo sida uu xaqu yahay, dariiqa saxda ana ay tahay.
Laakiin maalin kasta codsi baad u dirtiin dowladda.
Ku dooro.